Anigoo ah Xuseen Cabdi Cali Warfaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, khaas ahaan ummadda Jubbaland anoo codkeeda ku hadlahaya, dadka muslimiinta dhammaan anoo codkooda ku hadlahaya, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sheekh Maxamed Ibraahim oo ahaa wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta, ahaana guddoomiyaha dadka nabadoonka ah dhammaantood guddoomiye u ahaa, waxaan meeshan tacsi tiiraanyala uga dirahayaa anoo afka ku hadlahaya muslimiinta Jubbaland iyo intii ehelka ahoo hilbihiisa ah. Waxaan meeshan tacsi tiiraanyala uga dirahayaa eheladii uu ka tegey iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda Jubbaland oo dhan oos ka baxay nin aad iyo aad qaali ugu ah xagga islaamnimada, xagga maxaanku yidhaha nabadgelyada, xagga maxaanku yidhaha odaynimada, xagga diinta, meel walba ilaah maaragtay qaali ugu ahaa ummadda Jubbaland. Waxaa ka go'ay garabka midig baa go'ay. Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, isagana iilka Allaha waasiciyo, nabigiisii suubanaa Allaha la xiriiriyo, Ilaahayga subxaana wa tacaala ha qowlu thaabit, qowlka san Allaha ku hagaajiyo, iilkana Ilaahay ha u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa annagana samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, dhammaan intuu ka tegey iyo reer Jubbaland oo dhanba samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa Macallin Maxamed Ibraahim oo ah wasiirka waxbarashada oo ku geeriyooday Hindiya isagoo xanuunsanaya loo qaaday. Ninkaa wuxuu ahaa nin qaaliya. Jannadii Ilaahay ha geeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, janna fardowse Allah ka waraabiyo. Ninkaas wuxuu ahaa nin qaaliya ummadda Soomaaliyeed ka baxay, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland buu ka baxay dadkiisa. Nin qaali oo ahaa, nabadoon buu ahaa, nin sheekh ah buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed halyeeya oo isku wadu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba annagana siiyo, carruurtiisana in Ilaahay oo khayr siiyo oo samir iyo iimaan dadka uu ka tegay oo dhan, wuxuu awow u ahaa iyo wuxuu dhalay iyo wixii eheladiisa iyo wixii la dhashay iyo waxoo dhan ba inuu Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay siiyo oo bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana oo kitaabkiisa oo midigta ku qaato oo janna firdowsa Ilaahay ka waraabiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad buu qaali noogu ahaa. Marka haddee nin walba wakhtigu Ilaahay ugu talagalay inbuu dhiman, wakhtigiisuu dhimanayaa. Marka aad iyo aad baan uga tiraanyoonaynaa geeri maaragtay tiiraanyale baa ummadda Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed ba usoo hoyatay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Wax kaloo hadda la dhaha ma jira. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Cusmaan Horar, waxaan halkan tacsi oga dirayaa aniga uqaasha arbeesha Macalin Maxamed Ibraahim oo ku geeriyooday dalka Indiya. Macalinku taariikhiyan wuxuu ku dhashay gobolka Soonka Shanaad sannaddii 1954-tii ayuu dhashay. Muddo badanna wuxuu ku dhex jiray diinta Islaamka. Macallin buu ahaa. Xamar, Muqdisho ayuu muddo badan macallin ka ahaa. Arday badan oo badan oo badan oo badan buu kiciyey oo maxay ahayday uu waxbaray. Markii dambena wuxuu ahaa odayaashii Jubbaland maxay ahayday majaraha u qabtay ee taagay buu ka mid ahaa. Macallin Maxamed, Allah u raxmado, Allah u raxmado. Dad badan buu ka tegey. Wuxuu dhalay waxay sii dhaleenba dad soddomeeye buu ka tegey. Afar haweenagu way wada joogeen. Marka annagoo aad iyo aad uga tiiraansay geeridiisa, odayaasha uqaasha oo xeryaha qaxootiga jooga ayaan halkan tacsi oga diraynaa. Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto Macallin Maxamed, Allah u naxariisto.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saas lama dhihi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah Xuseen Raaga Alal, waxaan halka tacsiyanayaa walaalkay Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud oo ehliyadiisi aan ay dhammaan wada fadhiyaan. Allah u naxariisto macallinkaas. Aad baan arrintaa waxaana tacsiyaan diraynaa dhammaan ehliyadooda, carruurtiisi iyo haweenkiisi iyo dhammaan Wix ehelkiisaan tacsiya u diraynaa, Ilaahayna waxaan oga baryaynaa in Alla u naxariisto. Dhammaan ehelka o dhanna way tacsiya way dirhayaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan oga tacsiyeynhayaa anigoo ah Yuusuf Dhaqane Kediye, anigoo ah Caaqil Yuusuf Dhaqane Kediye Yuusuf Ganey. Waxaan u tacsiyeynhayaa wasiirkii hore ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Allah u naxariisto. Nin qaali uu ahaa, nin haliyey uu ahaa, nin halgamaa uu ahaa, nin maxaan ku dhahdaa culimo u ahaa, nin xagga waxbarashada aad ugu horumarsan buu ahaa, nin ardo fara badan kiciyey buu ahaa, nin dad badan oo soo saaray buu ahaa, nin maxaan ku dhahdaa dhallinyaro fara badan oo maanta dalka Soomaaliya iyo Jubbalandba wax ugu filan soo saaray buu ahaa. Maxaan ku dhahdaa dugsiyo fara badan buu kiciyey, iskuullo fara badan oo u asaasay baa shaqaynhaya, howlo fara badan oo uu qabtay baa Jubbaland iyo maxaan ku dhahdaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedaba ka shaqaynhaya. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii fardowsaheed ha geliyo. Intii uu ka tegey, maxaan ku dhahdaa ehelkiisa, carruurtiisa, dhammaan Ilaahay samir iimaan qaba inuu ka siiyo, jannadii fardowsaheedna Ilaahay inuu ugu bashaareeyo. Waxaa kale oon rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka inay soo qaadaan ninkaa meydkiisa, ay keenaan gurigiisa, halkaa lagu aaso, ay ka qaab qaataan maxaan ku dhahdaa aaska meydka, maadaama nin qaali ahoo Soomaali iyo dad fara badan wax ugu filan uu ahaa, maadaama uu nin culus ahaa, maadaama aabbihii Jubbaland uu ahaa, maadaama nin maanta maxaan ku dhahdaa aad dadka ugu kulul yihiin uu ahaa, geeridiisu ay aad noogu kulushahay uu ahaa, dad fara badanna ay tabi doonaan. Waxaan maxaan ku dhahdaa ka rajaynayaa inay ka qayb qaataan taysiilaadka diyaaradaha, ay u fududeeyaan shaqooyinkii maxaan ku dhahdaa ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, xanimaadda ay ka qaadaan soo qaadidda meydkiisa. Aad baana ugu mahad celinhayaa maxaan ku dhahdaa arrintaa ayadaa inay sameeyaan. Maxaan ku dhahdaa jannadii fardowsaheedna Ilaahay ugu bishaareeyo. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leh.
Bismi illaah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi tiiraanyale waxaan halkan ka dirayaa marxuumka ku geeriyooday waddanka Hindiya, magaalada Hyderabad, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland. Waxaan leeyahay Alliya raxmo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Waxaan intaa raacinayaa inuu Ilaahay agoontii uu ka tegeyna Ilaahay kaalmo khayr qabto adduun iyo aakharaba uu ugu bedelo. Isagana waxaan leeyahay dadkan uu ka tegey dad ka khayr badan iyo ehel ka khayr badan iyo marti Ilaahay xaggii laga jeclayo inuu Ilaahay ka dhigo, kitaabkiisana gacanta midig Ilaahay ka siiyo. Waxaan Alla oga baryahayaa inuu agoontiisa Ilaahay koriyo, agoontiisa inuu Ilaahay u kaalmeeyo in Ilaahay oga baryahayaa. Anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen oo aan ahay ani laftayda eheladiisaan ahay, agoonta ayaan aad ugu tacsiyeynayaa oo u weyn yahay Axmed Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud iyo walaashii Asli Ibraahim Maxamuud. Dadka hadda inta magacyadooda aan soo qaban karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilaabi karaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi waaalihi wasalam. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa anigoo ah Xasan Weli Weyrax, kana mida shacabka maaragtay xerada Xagardheer oo maaragtay Jubbaland maaragtay ka tirsan, Jubbaland shacabkeeda ka mid ah. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa oo dhammaantanna odayaashan iyo dhammaantanna aan tacsi tiiraanyala u diraynaa Sheekh Maxamed Ibraahim, Macalin Maxamed Ibraahim, oo ahaa wasiirkii waxbarashada ee Jubbaland, kuna geeriyooday bisha 15-kii, 14-kii mayd, bisha 14-keedii Ramadaan, dalka Hindiya, oo loogu qaaday caafimaad maaragtay.
Kuna geeriyooday ayaan tacsi tiiraanyala u diraynaa. Naxariis waasacaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Qaraabadii iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo ilmihii dhammaantoodna waxaan Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo.